Labadan wiil ee dhallinyarada ah ee aad u jeedaan waxay ka mid yihiin ardayda Soomaaliyeed ee wax ku bartay magaalada Muqdisho oo aan dalkooda ka cararin. Waxay dadka Soomaaliyeed maanta la wadeegayaan laba adeeg oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed oo ay soo kordhiyeen. Waa aragti iyo hal abuur oo ay keeneen, taas oo ay ku dabaqeen wixii ay barteen. Labadan wiil mid ka mida waxa uu soo kordhiyey in uu keenay qalab horumarin u baahan, kaas oo sheegaya marka ay dhacdo inuu dabka kici rabo guri ama goob ganacsi. Si gaar ah waxa uu qalabkan tilmaamayaa marka ay caruurtu ay galaan kushiinka ama halka dabka uu yaallo, ee sidoo kalena ay taalo gaaska ama oksijiinka cuntada lagu karsado. Fariin ayaa qofka mobilkiisa ugu dhacaysa oo tilmaamaysa in canug ama qof uu galay kushiinka, kadibna uu isticmaalay ama uu taabtay gaaska ama oksijiinka dabka dhaliya ee cuntada lagu karsado, si halkaas uusan dab uga dhicin. Si automatically ah waalidka mobilkooda lagu xiro wuxuu ogaan karaa in uu gudaha galay qof, kaasina uu keeni karo halis dab. Waxaa jira applicationkaas qaab loo isticmaalo oo kala tilmaamaya qofka halkaasi tegey inuu canug yahay iyo inuu qof weyn yahay. Arrintan waxay daba u tahay dab si joogta uga kaca gudaha magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo dalka ka mid ah, waana arrin u baahan horumarin. Wiilkan kale isagana wuxuu soo kordhiyey qalab cusub oo horumarin u baahan. Qalabkan uu wiilkan farsameeyey waa raadeerka diyaaradaha lagala socdo. Waxa uu sameynayaa dhawaaq, sidoo kalena waxa uu bixinayaa cod marka diyaarad ee hawada soo gasho. Keliya ma bixinayo tilmaam, ee sidoo kale waxa uu caddaynayaa halka ay diyaaraddaas ay joogto iyo nooca diyaaraddu ay tahay. Labadan wiil waxay ka baxeen jaamacadda Somaville oo ka mid ah jaamacadaha waddanka ku yaala ee ardayda Soomaaliyeed waxbarashada muddooyinkii lasoo dhaafay ay u aadayeen. Si gaara labadooda waxay ka qalin jibiyeen Faculty of Engineering and Computer Science. Waxay la mid yihiin arday maalmo ka hor aan idiin soo bandhignay oo ayagana hore u sameeyey qalabka amniga suga iyo sidoo kale mid caafimaad oo fariin qofka jeebkiisa ama mobilkiisa ugu dirayo marka qofkaasi pressurekiisa wax iska bedelo. Labadoodaba waxay sharaxaad ka bixin doonaan waxa ay barteen iyo sidoo kale qalabkan cusub oo ay soo bandhigeen ee horumarinta u baahan, iyadoo ay xusid mudan tahay in jaamacaddan ay wakhti badan gelisay waxbarashada ardaydan oo ka baxay kuliyadda engineeringka iyo sidoo kale computer science. Waa kuwan sheekada labada wiil oo faahfaahin ka bixi doona waxbarashadooda.
Waxaan ugu talagalnay gas leakage detectionkan inuu sameeyo qaab oo calling ah iyo qaab SMS ah labadaba. Sidoo kale waxaa jiri karto mar oo xaafadda aa ka maqantah oo kale, oo ciyaalka oo kale xaafadda ay joogaan uga tagtid oo kale, gaaska furaan. Marka saas camal, marka wuxuu kusoo ogeysiinaa in gaaskii la furay. Wuxuu kusoo diraa calling oo kusoo waca. Haddii telefonkaas kaa dansan yahay ama laga jawaabin, wuxuu sameynaa lambar kale oo labaad ama lambar saddexaad ama lambar afraad baa lagu xiran karaa. Marka waxaa kaloo ogaanaysaa gaaska markaad systemkan markuu shidan yahay, nalkaas oo cagaarka eh wuxuu sheegaa in gaas uu markaas aan weli gaas uusan jirin, laakiin markuu shido nalkaas guduudka ah, waxaa la ogaanayaa inuu jiro gaas ama nidaam gaasa inuu jiro, kaasoo marka sameynayo qaab oo calling ah kusoo wacaa. Sidoo kale marka haddii u dhowdoo kale waxaa ku xiran buzzer oo codbaahiye ah oo codka ka soo saaraya.
Sida ujeediinba waa system radar, IoT system. Systemka wuxuu sheegaa diyaaraddan amase wax walbo hawadaas maraayo waxaan inuu soo qabto ama soo sheego. Markuu soo sheegayana waxaa la dareemaa calaamadaha soo sheegaya, macnaha angleadan Muqdisho, anglekaas ilaa meesha laga imaano amase meesha wax ka jiraan qofta inuu sheego. Sidoo kaleeto waxaa loo isticmaali karaa meel walba, xerooyinka militariga. Hadda caadiyan waxaa loo isticmaalaa adduunka maraakiibta iyo xerooyinka military, iyo waxaa loo isticmaalaa diyaaradaha airportada. Systemka markuu shaqeynaya, mar walba oo lasoo galo nal default waxaa jira jaalaha default waa nalkaas, wuxuu sheegaa inuu safe tahay meeshan. At the time oo laakiin oo imaado, wuxuu sheegi doonaa alert dangerous ah markaas amase dhawaaq oo bixi doono, kaasoo ogaan doonaan in meeshaas hawadaas lasoo galay mise areas lasoo galay. Sidoo kaleetana laga arki doono desktopyada ku xiran garoonka ama meelaha xarumahaas loogu talagalay, oo sheegi doona angleka laga soo galay mise meesha laga imaaday markaas soo sheegayo. Noocyo badan oo qaab systemkan saas u shaqeynaa macnaha.
Kusoo dhawow Soomaali Sudanes Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Jaamacadda Somaville waxay ka mid tahay jaamacadaha waddanka ku yaalla, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxay soo saartay dhowr dufco oo sanadkiiba waxaa ka baxa arday kuliyado kala duwan oo jaamacadda ah ka qalin jebiyey. Sanadkan waxay ku jirtaa jaamacadaha sidoo kale arday qaadashada wada, waxaana lagu jiraa waktigii ay ardaydu jaamacada ku biiri lahaayeen. Mustaqbalka ardayga Soomaaliyeed waxaa hortaala inuu ka fakero nooca jaamacad ee uu gelayo. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Ardaydan iyo kuwii ka horreeyey iyo gudaha ardayda Soomaaliyeed waxay dirayaan fariin ah in dalka gudihiis wax lagu baran karo, horumarna la samayn karo, laakiin ay u baahan yihiin oo keliya in ardaydu ay helaan hal abuurka marka ay la yimaadaan cid maalgelisa, dowlad ama ganacsato.